Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Cayaarta haddaanay qawaaniin lahayn lama cayaari karo. Qawaaniintii waa naga qabya. Horta qawaaniinta inaad noogu degdegtaan ood noo samaysaan.
Madaxweynaha Soomaaliya oo saxiixay sharciyadii ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka ayaa ka hadlay nidaamka dalka lagu gaarsiinayo doorashooyin qof iyo cod ah. Qiimaha maciishada suuqyada Muqdisho oo sare u kac ku yimid xilli loo diyaar garoobayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Madasha maalgashiga Soomaaliya iyo Suudaan oo lagu kala saxiixday heshiisyo cusub ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba. Madaxweynaha Soomaaliya oo saxiixay sharciyadii ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka ayaa ka hadlay nidaamka dalka lagu gaarsiinayo doorashooyin qof iyo cod ah. Wariyaheena Saleemaan Raage ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhinacyadiisu taagan yihiin guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qalinka ku duugay ilaa iyo 8 sharci oo soo maray labada aqal ee baarlamaanka. Toddobaadkan waxaa soo xirmay kala fadhiyadii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kulamadii baarlamaanka ee kala fadhiga labaad lagu ansixiyey in ka badan 10 shuruuc. Madaxweynahana waxa uu saxiixay mar qura inta badan shuruucdii ay soo ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay ansixinta shuruucdaasi iyo weliba qaabka iminka dowladdu ay ku shaqeynayso.
Baarlamaanka federaalka ah, hoggaanka ummadda dooratay, siyaasiyiintii idinka ah, laba waxyaaboodaa laydinka rabaa. Qawaaniintii muhiimka u ahayd siyaasadda inay qawaaniin yeelato. Cayaarta haddaanay qawaaniin lahayn lama cayaari karo. Qawaaniintii waa naga qabya. Horta qawaaniinta inaad noogu degdegtaan ood noo samaysaan. Midda kalene, qawaaniintaas ku dhaqankeeda iyo practice gareynteeda inaad adinku hor kacdaan oo aada muujisaan in xisbinimada iyo fikir siyaasiya isu raaciddu inay inta kasoo bilaabato. Sidaas daraaddeed la idinku daysado, role models ama ku daysasho aada noqotaan, la idinku daba kaco, halkaasna aan ka baxno. As'al almujarab walaa tas'al altabiib. Baarlamaanka federaalka ah sanad in yar ka hor ayaa doorasho ka timaadeen. Doorashadii aad ka timaadeen xiise ma idin hayaa? Ma lagu noqonaya? Ya nimankii odayaasha ahay ee maalihii laidinka soo doortay mas-uuliyiinta ka ahaa oo aan dhowaan bay dhabo kusoo kulanana waxay dhaheen diyaar uma nihin doorasho dadban dambe inaan oday ka noqono, diyaar uma nihin. Haddii idinkii doorasho dadban ku yimidna aadan diyaar u ahayn, kuwii soo sameeyey oo doorasho dadbaneed kasoo shaqeeyey odayaasha ka ahaana aanay diyaar u ahayn, sabab aan meesha usii joogno ma jirto. Soo maaha? Soomaaliya Ilaahay idankiis doorashada soo socotaa waa qof iyo cod, waa qof iyo cod xisbiyeysan oo xisbi la isku doorto. Xisbi la isku doorto markaan leeyahay maxaan ka wadaa? Waa xisbigu waa meesha waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa buuran tahay, waa caato aan lalahayn ee fikirka la isku dhaafsado lagu kala tago waay. Suuqi waaye xisbiyadu, waa suuq badeecado la keensado, badeecadda la keensanayana caqli waaye.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qiimaha maciishada suuqyada Muqdisho ayaa sare kac ku yimid xilli loo diyaar garoobayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Waryaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa eegeysa warbixinta warkan.
Fuusta liin dhanaan 400 la gadaay, haddana 1,200,000 la gadaa. Fuusta babaay waxaa la gadaay 600 la gadaay, hadda waxaa la gadaa 1,500,000 la gadaa.
Xamar dad ma joogo yaa rasuulallah. Xamar magan Allah ma dhehi karno, waa xishoonana reer Banaadir ahay, laakiin maanta dhibaatada waa saamaysa reer Banaadir, dhibaato xoog leh qaba, laakiin calooshooda xertuu hayan.
Waxaan ku suganahay mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho, iyadoo ay nagu soo food leedahay bisha barakeysan ee Ramadaanka ay nooga harsantahay keliya maalmo qura. Ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo mid ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa TV-ga Somali Cable u warramay. Waxa ayna ka hadleen sida loogu diyaar garoobayo suuqa qeybihiisa kala duwan, qudaarta, maacuunta, qeybaha timirta.
Qeybaha burfudiska, sambuuska, dhammaan qeybaha kala duwan ee suuqa, iyadoo suuqa laga dareemayo sare u kac ku yimid dhanka khudaarta iyo maacuunta qeybaha kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta diyaar garoowgii ramadaankan ku jirnaa, suuqa Xamarweynanka adeegayo haynaa. Duruuf xumana waana haysataa, duruuf xumo weyna haystaa shicibka Soomaaliyeed oo Xamarweyne ka adeeganaya. Sicir barar baa jira, muuskii xabad 3000, 4000, anagii $3, $2 helena managu filna. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka iyo dadkan masiibooyinka Xamara gaajataala yaa la fiirna. Beledweynaha cunta loo qaado haya, Gaalkacyad geeyo haysan, Hargeysa Xamar dad ma joogo. Yaa Rasuulallah, Xamar magan Allah ma dhehi karno, waa xishoonana reer Banaadir ahay, laakiin maanta dhibaatada waa saamaysa reer Banaadir, dhibaato xoog ley qaba, laakiin calooshooda xertuu hayan. Soomaali Cable, waad mahadsantiin, codkan meel dheer gaarsiiya. Dowladda federaalka Soomaali Xamar hala fiirsho. Macaawino daraad Dubay waa keenay, shan markabaa la keenay, intaasoo tan oo raashina la keenay, hal xabo kama arko hayno. Intee la geeyo haya macaawinadaas? Yaa Rasuulallah, ummad muslim manihiyo anaka maxaa Xamar Weyne Banaadiriga waxba malis. Soomaali Cable way mahadsan yihiin, codkooda waa dheer yahay. Nabadgelyo, cumri dheer iyo caafimaad Allah. Ramadaankan iyo ramadaankii hore waa kala duwan yihiin. Ramadaankii hore xoogaa kastoo fudeedan haysanay, alxamdulilah, wax waa la iska helaya, laakiin ramadaankan wax ma jiro, cariiriya jira. Cariiriga Allah naga baxsho. Ilaahay baa la baryi karaa horta, aadan baryadiis waxba ma taris, laakiin Ilaahay aaran khayr qab Allah nasiib. Ramadaankan waxuu ku soo aaday jawi kuleel ah iyo xilli gobollada kulli Soomaali dhan abaar ay haysato. Abaartan Allah naga baxsho.
Wallahi bulshada adeegan wuxuu uga duwan yahay ramadaankan ramadaankii hore. Waxaa jira cariiri iyo muxuu ahaayey to badeecada oon la helin oo jidadka ka xiran yihiin haddii Bakaara laga soo gaday kadib. Marka waxaad arkaysaa Bakaaraha intaga annaga moosaan gadnaa, mooskii Bakaaraha laga soo gadaa, Afgooyuu ka yimid, wuxuu ka yimid Janaale, Bakaaraha la keenay, Dalaalaa laga soo gaday, jidka haddana ka xiran. Waxay haddana ajabka sare soo dhaafi kartid. Waxaa ku soo raraysaa dameer, waxaa ku soo raraysaa mooto. Dhib saaid aan ku qabnaa. Maca daalika canshuurtana waa la bixiyaa oo canshuurta naguma baaqato. Wax nabadgelya daraana hadda kama sameeyaan, kama jiraan Xamarweyn gudihiisa.
Waxaan ahay dadka ka ganacsada khudaarta cagaaran. Alxamdulilah, horta khudaarta qiimihii hore way iska duwan tahay, hadda aaday u sara kacday, sidii aan ku ogeyn way ka sara martay. Marka qiimihii liin dhanaanta oo kale aan iibin jiray nus doolarka ama 10,000, hadda waxay maraysaa 75 senti ama 20,000 shilin Soomaali. Waxyaabo fara badan isbedelay oo maanta ka mid ah khudaarta cagaaran. Waxaa ka mid ah barbarooniga oo kale, kiiladii waxaa la iibin jiray $1, haddana wuxuu marayaa $2. Adiga khudaarta sidii hore zaa'id bay iskaga duwan tahay marka iyo hadda. Marka waxaan isleeyahay markii bisha Ramadaanka la gaaro waxyaabaha khudaarta aad bay qaali u noqotaa, taasi oo aan la sheegi karin micnaha ay keentay markay Ramadaanka la gaaro inay qaali noqoto.
Yaanyada qaaliyaa naqatay, baradhada qaaliyaa naqatay, basasha qaaliyaa naqatay, liinta qaaliyaa naqatay, ansalaatada qaaliyaa naqatay, waxa dhan qaaliyaa naqatay. Roob ma laha, roob ma laha. Afgooye beeraha abaar waaye. Qudaarta iyada dhan fuusta liin dhanaan 400-aa la gadaayo, haddana 1,200,000-aa la gadaa. Fuusta babaayo waxaa la gadaayo 600-aa la gadaayo, hadda waxaa la gadaa 1,500,000-aa la gadaa. Hal hab ambaga hal habo $1-aa la gadaa. Qaraaga hal habo waxaa la gadaa $2, $5, kan u yar $2.50, kan kale $5. Kiilo baradhee 35 aa la gadaa.
Wallahi dadka si fiican ay u adeegtaan. Hadda waxaa aad loo adeegtaa maacunta sida garaafayaasha, birta sambuuska lagu dubo, salliga oo maaragtay salaada, wax walba, afurka waa la isdiyaar diyaar garoow xooggan ay ku jiraan dadka. Wallahi aniga wax badan ayaa ka ganacsanay, ilaa iyo muddo 15 sano waa ka ganacsanayay. Qayb qayb, qeybahan hadda garaafayaasha iyo maacunta iyo salliyada iyo timirta waaye, qeybaha dhaha dhar waaye, qeybaha dambene waa sida maaragtay xalwada, buskutka. Marba anaga alyoom ana wax noo go-an ma laha, wixii markaas oo aan isdhehayno markaas way soconayaan, anaga ka faa'iidaysana.
Shacabka aad aad iyo aad ay u adeeganayaan Ramadaantan. Waxaan iibi timirtan oo kale, timirta waxaan iibinaa sanadkan 1.5. Sanadka hore waxaa la iibi jiray $1.
Waxaa kaloo iibinaa bahalka lagu sameeyo burka, fooliyada, waxyaaba badanaa lagu samaystaa. Marka alxamdulilah, jawiga aad iyo aad uu kacsan yahay, dhaqdhaqaaqa maasha Allah waa fiican yahay, maasha Allah waa fiicannahay hadda, alxamdulilah waa dhaqannahay.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madasha maalgashiga Soomaaliya iyo Suudaan oo lagu kala saxiixday heshiisyo cusub ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Bushro Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta warkan ka waramaysa.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay madasha maalgashiga Soomaaliya iyo Suudaan oo labadii maalin ee lasoo dhaafay looga hadlayay fursadaha ganacsi si loo kobciyo dhaqaalaha labada dal. Inta lagu guda jiray madashan ayaa sidoo kale Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo Wasiir Axlaan waxay kala saxiixdeen is-afgarad dhinac socday madasha ahmiyad gaar ahna u leh xiriirka labada dal. Sidoo kale muddadaasi waxaa ganacsatada labada dal ay sameysteen guddi ka shaqeeya ka faa'iideysiga fursadaha ganacsi ee labada dal iyo horumarinta fanka oo ay labada dal hodan ku yihiin. Ganacsatada iyo xubnaha ka socday shirkadaha waaweyn ee dalka Suudaan ayaa dood ku saabsan wax isdhaafsiga ganacsiga la yeeshay dhigooda Soomaaliya si loo kobciyo dhaqaalaha labada dal iyo xoojinta xiriirka ganacsi iyadoo la adkeynayo ka miro dhalinta qodobadii ay isla garteen. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay Wasiir Axlaam oo ah Wasiirka Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Suudaan, waxayna dhankeeda uga mahadcelisay dowladda Soomaaliya martigelinta madashan maalgashiga, iyadoo sidoo kale fariin u dirtay ganacsatadii ka qayb galay.
الكبيرة جدا بحضور هذا الملتقى اللي خلاني أجي أزور الصومال وألقى أهل الصومال الطيبين اللي بيحبونا وإحنا بنحبهم حب كبير كبير. وأكيد لكم إنه كل السودانيين والحكومة يعني بيكونوا للصومال معزة كبيرة جدا جدا، وحريصين والله كل الحرص إنه يقدم كل المساعدات للصومال عشان المشاكل دي إحنا برضو عندنا في السودان، يعني عندنا تشابه كبير جدا، يعني حتى في المشاكل الأهلية إحنا برضو كان في السودان عندنا، والحمد لله يعني إحنا مشينا كبير في الاستقرار، وأنتم الحمد لله برضو قطعتوا شوط كبير، لكن إحنا على استعداد كبير جدا يعني لتقديم الدعم في كل الجوانب، يعني التعليم لسه مستمرين برضو، والجوانب الثانية الاستثمار والريال الأعمال. هسه يعني أنا المستمع كلهم عندهم رغبة أكيد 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 عشان يستثمروا هنا في الصومال، ونحن من جانبنا في السودان بنأكد لهم إننا يعني السياسات حنراجعها والتسهيلات كلها حنقدمها إن شاء الله. وأنا شاكرة والله ومقدرة يعني حفاوة الاستقبال وكرم الضيافة ويعني والحب اللي لقيته أنا من الأخوات اللي أول مرة ألقاهم هنا ده ومن الأخوان كلهم، يعني حسيت بنفسي أنا مش في السودان وفي جوا السودان هناك. سعيدة جدا والله يعني الزيارة دي، وأتمنى إنها تتكرر تاني، وأتمنى للسودان للصومال والسودان لأنهم حاجة واحدة، عشان كده بقيت أقول بدل أقول الصومال أقول السودان. بتمنى للصومال التقدم والازدهار، وإن شاء الله يعني حيتقدم كثير بإذن الله، وتأكدوا إن إحنا معاكم في كل خطوة من خطواتكم بإذن الله سبحانه وتعالى. وشكرا جزيلا.
Ugu dambeyn munaasabadan sagootinta iyo soo xirista madasha waxaa soo xiray Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wuxuuna sheegay in ganacsatada ka socota Suudaan ay la kulmeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, qaarkoodna ay ku harayaan dalka si ay u indha-indheeyaan ganacsiyada iyo fursadaha bannaan.
Maalintii aan soo dhaweynay ee daraad ahayd iyo shalay oo maalin aad u busy ahayd, subaxdii ilaa iyo galabtii shirarkii inoo socday iyo ganacsatadii macradka soo bandhigtay iyo programkii maalgashiga inoo bilowday ee isdhexgalka Suudaan iyo Soomaaliya, waxay ahayd fursad bilow ah oo dhaqan iyo diin iyo dadnimo horeyaa nooga dhexaysa, laakiin hadda weji cusub oo ganacsi, dhaqaale, maalgashi oo jiha cusub oo Soomaaliya iyo Suudaan ay wada aadda ayay ahayd. Inta ay wafdigan inoo joogeen oo martida oo sharafta badne, waxaa isoo wacday dad aad u tiro badan oo Soomaaliya ah oo ganacsata Iyo dad kalento aqoon-yahano oo background ahaan wax kusoo bartay dalka Suudaan oo aad iyo aad ula dhacsanaa wafdiga halkan yimid iyo wasiiradda hogaaminaysay iyo arrinta cusub oo inoo bilaabatay. Ma aaminaysid inta qof oo isoo wacday oona number one ku faraxsaneed, number two annaga iyo reer Suudaan inay ganacsina dhex maraana aada u daneynaya. Waxaa intaasii dheer, waxaa jiri doona ganacsatada hadda halkan inoo joogo reer Suudaan qaar safarka ka hari doono oo ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsatadii ay is arkeen rabaan inay isa sii bartaan oo xiriirkii ay bilowga ahaa inay maalmo dheeri qaataan. Taasna waxay caddayn u tahay, tusaalena u tahay isfahamka bilowga ah iyo sida uu u laxaasan doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Maanta waxaan booqanay anigii iyo Wasiir Axlaam ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, His Excellency Xamse Cabdi Barre, oo aan xafiiskiisa ku booqanay oo nagu casuumay, asigoo ugu mahad celinayay wafdiga weyn ee ka yimid Suudaan oo ay hogaaminaysa wasiiradda. Aad iyo aad uu soo dhaweeyey. Sidoo kaleetana wuxuu u ballan qaaday inay Soomaaliya diyaar u tahay in barnaamijkan iyo investment forumkan bilowday phase two-giisa iyo in la bilaabo oo ay Soomaalidana booqato oo ay ayadana bilowdo inay maalgashato ama ay Suudaan tagto meelaha ay annagana ku fiicannahay inaan xagga u dhoofino.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Bandhiga sanadlaha ah ee cunnada caafimaadka oo ay soo qaban qaabisay Healthy Diet Program ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale faahfaahinta warkan waxaa eegeysa waryaheena Bushra Bashiir.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay bandhiga cunnada caafimaadka oo ay soo qabanqaabisay Healthy Diet Program, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah shirkadaha ganacsi ee magaalada Muqdisho, jaamacadaha. Bandhigan ayaana loo ogol leeyahay inay dadku cunaan cunto caafimaad leh oo isku dheelitiran si loo helo caafimaad waara, iyadoo ay xusid mudan tahay in sanadkan uu yahay markii labaad ee la qabto bandhigan. Waxaa lasoo bandhigay cuntooyin fresh ah si loogu baraarujiyo bulshada isticmaalka cuntada noocaasi ah oo wax badan ka duwan kuwa la keydiyo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay kana warbixisay bandhiga cunnada caafimaadka maamulaha Healthy Diet Program, Doctoresa Amiira Aweys Abuukar.
Hadafka iyo ujeedka aan u asaasnay barnaamijkan ama u sameynay Healthy Diet Program waxay ahayd, waxaa aragnay dhibaato jiro, yacni gaab jiro awgeeda u asaasnay, because of maadaama aan nahay dadkii bartay nutritionka, isbitaalana aan ka shaqeyno. Waxyaabaha ugu badan oo yani nagu dhaliyay waxay tahay inaan aragnay cases badan iyo bukaano badan oo la ildaran yacni xanuuno, taasoo sababteeda ugu weyn ay leedahay cunnada. Yacni qofaa keliyihii laga haayaa, dhakhtarkii wuxuu ka reebayaa cunooyin qaar wuu isticmaalaa. Hadduu isticmaalo qofkii dhibkii dhibka badana uu imaanayo. Marka iyo dadka qarabo sokorta wadankii kusoo badanaya, kansarka, gaaskiiyo waxa caadi iska noqday intaba, yacni xanuun walboo jiro waxa sababtu ah waxaa waaye cunnada. Dadka hadday fahmaan marka in cunnadii yacni ay iska saxaan, waxaa yaraanayo cuduradii waddanka kusoo badanayay. Sidaas darteed hadafkii ujeedka wuxuu yahay wacyiga bulshada inaan kor u qaadno. Barnaamijkan wuxuu dhacayaa sanadkii labaad, sanadkii hore aa qabanay. Alxamdulilah, yani waxaa wax lagu farxa ah feedbacka bulshada aan kala kulannay iyo baahida dadkii ay u qabaan. Qof walba wuxuu kusoo weydiinayaa inuu u baahan yahay yani healthy diet. Shalayna waxaan ugu adkay dadka inaan fahamsiino horta cunno caafimaad leh maxaa la dhahaa. Marka alxamdulilah intaana soo gaarnay, waxaan rajaynaynaa intaan iyo in ka badan inaan u taagnaano.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay bandhigga, kuwaasi oo iyana ka hadlay faa'iidada ay bulshadu u leedahay in la helo bandhigga noocaani ah.
Waxaan kaloon dareemay bisha Rabadaan oo kale hadda maanta meeshaanan ku arkaya, aadaan u appreciate garaynaa, ugu mahad celinayaa gabdhaha sharafta leh iyo dadka soo abaabulay dhammaantood oo ka qayb galay barnaamijkan. Waxaan dareemi jiray 6 sano oo isbitaalkaas maamulo ka ahaa, bisha Rabadaan marka laga baxo bukaanadu saddex jeer ayay ka badan jireen intay isbitaalka imaan jirtay. Marka dhibaatada ugu weynna waxaa waaye cuntooyinka bisha Rabadaan la cunaayo iyo sida loo cunaayo iyo caafimaad raxmada laga qaado. Marka boorkan meeshan ku dhegan dareen gooniyahu ii sameeyey, wuxuu soo xusuusiyey culaysyadaas aan dareemi jiray. Marka aan nimiday oon jaamacaddan furnay, waxaan ka fikirnay shaqooyinka looga baahan yahay oo baaxad leh iyo dadka Soomaaliyeed faham darrada ka haysata cunto nafaqa leh oo dheeli tiran oo caafimaadkiisu fiican muhiimadda ay leedahay. Waxaan soo kordhinay departmentigan oo aan runtii ku faraxsanahay Amiire iyo in badan oo ka midaba inay ka soo baxeen.
Ugu horreyn waxaa rabaa kelmadda ku saabsan maaragtay cunno caafimaad leh inaan laba qodob ka dhaho, kadibna maaragtay xarunta iyo howlaheeda wax badan wax yar aan ka taabto. Waxaa waaye waxaan soo dhaweynayaa bandhigan barnaamijka maaragtay cunno caafimaad leh oo lafdhabar u ah qofka iyo noloshiisa si uu kaga badbaado cudurro badan oo ay sababi lahaayeen cunto maaragtay uu cunay oo aan saxnayn, oo ay u badan tahay maaragtay Soomaalida inay aad u isticmaalaan cuntooyinka sokorta ku badan tahay, cuntooyinka maaragtay gasacadaysan oo maaragtay dalka aan ahayn, iyo cuntooyin habkarintooda aysan wanaagsanayn intaba. Marka waxaan rabaa inaan jeediyo dad qofka wax ugu muhiimsan caafimaadkiisa qayb weyn ka ah waa waxa uu cunaayo calooshiis tegaayo inuu maaragtay uu kaga fiirsado.
Oo aan ahaan waxaa ka arkay inay bulshada uga baahan yihiin cudurro badan oo kusoo batay oo dhanka caafimaadka ah. Waxaa sababayo dadka waxyaabaha oo dadka intooda badan cudurrada ku sababaya waxaa ka mid ah cuntada ka khaldanta, cuntadoo mataqaanaa si khaldan ay u isticmaalaan. Haddeer bulshadeena Soomaaliyeed waxaa ku soo batay cudurka baabasiirka intaa ka arkay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay doctoreesada aad ku da'yar oo barnaamijkan soo qaban qaabisay, misana ah aasaasaha barnaamijka Eat Diet ama Healthy Diet. Maadaama aan ahay cunno yaqaan ama qof ku takhasusay nutritionka, keliya ma ku ekaa doono isbitaal iyo caafimaad keliya kuma ekaa doono keliyana, waxaan kusii darsan doonaa waxyaabaha aan ka aaminsanahay ama aan ka fahansanahay cuntada. Waxaan aaminsanahay cudur kasta oo jira, marka laga hadla cudurrada aan lees qaadsii karin ama cudurrada aan non communicable diseaseka la dhaha, marka laga hadla waxyaabaha ugu badan oo problemkaas keena inay tahay cunto aan caafimaad lahayn.
Marka waxaan insha Allah idinku dhiirigelinayaa kelmaddayda dhammaan inta aqoon u leh fieldigan ama majaalkan in bulshada wacyigelin la wadaago. Mar kasta ardada waa ku baraarujinaa. Waxaan isleeyahay nutritionka ugu yaraan Xamar jaamacadaha tacliinta sare ee bixiya waxbarashada, Jaamacadda Salaam waxay ahayd nutrition jaamacaddii ugu horreysay haddii aan qaldanayn. Waa ku faraxsannaha marka in kaadiriyo badan ay soo baxeen. Sidoo kale Jaamacadda Capital, jaamacadaha kale, Jaamacadda Imaam Shaafici oo guddoomiyada nala joogo, waxaasoo dhan markii juhuudda la isku geeyo, waxaan is leeyahay dadkaas tirada badani baahida jirta markii laga hadlaayo yacni dhibicna kama qooyaan. Weliba waxaad sii ogaanaysaan fursad inii ah suuq ahaan in fast foodki ama junk foodkiina Soomaaliya kusoo badanaayo. Halkaas laftigeeda waxaan is leeyahay cudurro cusubaa ka imaan doona.
Ugu dambeyn waxaan bandhiga soo xiray agaasimaha hay'adda tayadhowrka cuntada, Cali Maxamed Sheikh.
Runtii arrin loo baahan yahay waaye, arrin aad u muhiima waaye, arrin waxgal ah oo waxtar ah waaye. Marka annagana waxaa waaye waxaan maanta sharaf noo ah inaan joogno oo goobjoog ka nahay oon aragno cuntooyinka kala duwan quruxda badan iyo hablaha kala duwan iyo magacyada iyo hay'adaha kala duwan ee meeshaan soo bandhigay arrintaa iyada ah. Aniga wax badan ma rabo inaan ka iraahdo, maadaaman tayo aad taqaaniinoo tayo dhowr aan nahay, in loo baahan yahay cuntada sideedaba inay tayo leedahay, waxtar leedahay, faa'iido leedahay. Weliba waxaan ku faraxsanaan lahayn inay cuntadeenna u badnaato waxa dalkeenna ka soo baxa, maadaaman annagu aan maanta dunida aan ka mid nahay dalalka ugu qanisan ee leh xoolo.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu soo dhaweynayay suldaanka guud ee beesha Maxamuud Hiraab Duduble ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waxaa rabtiin maalin kasta inaad inta meel soo istaago. Aniga nin wadaad oo shiiq ahaan ahay, xoogaa u bilaaban yahay, nin dhowrsanaana xaaraanta ma cuno. Ma waxaa rabtiin inaan maalin kasta microfonka inta soo istaago dadka caayo?
Xafladda soo dhaweynta suldaanka guud ee beesha Maxamuud Hiraab Duduble oo si heersare loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Dhaqanka, salaadiinta iyo waxgaradka beesha Maxamuud Hiraab ayaa kasoo qayb galay munaasabada lagu soo dhaweynayay suldaanka guud ee beesha Cabdiqawi Qaasim Shirwac oo dalka dibadiisa ka yimid. Munaasabada waxaa ka hadlay waxgaradkii kasoo qayb galay iyagoo soo dhaweeyay suldaanka.
Gogoshan waxa weeye waxay maanta daaran tahay soo dhoweynta suldaanka guud ee beesha Maxamuud Hiraab, Suldaan Cabdiqawi Qaasim Shirwac, oo in muddo ah naga maqnaay oo maanta jeclaystay gogoshan inuu tulkiis iyo dadka uu suldaanka u ahay ku qaabilo. Dhammaanteen reer Maxamuud Hiraab haddaan nahay, waxaan insha Allahu tacaala maanta meesha isugu nimid oo munaasabadda magaceedu ahaa soo dhoweynta suldaanka guud ee beesha Maxamuud Hiraab, Suldaan Cabdiqawi Qaasim Shirwac. Ma ahan hadalka koowaad waxa la ii siiyey inaan ahay curadkii, waxaan ahay yaraankii beesha Maxamuud Hiraab. Beesha Maxamuud Hiraab maadaama uu aan ahay yaraankii, wuxuu dhigay googasha. Waxaan la ii soo istaajiyey inaan faahfaahiyo gogasha furitaankeeda. Si guud waxaan ugu wada mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha Maxamuud Hiraab. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa inaan suldaanka soo wada dhaweyno.
Suldaan, soo dhawow, dalkaadii aad joogtaa, magaaladaadii aad joogtaa, waxaad dhex fadhidaa waa tolkaadii. Wixii fikirahoo aada noo haysay iyo wixii wanaagoo aad noo haysan, insha Allah waa wada qaybsan doonaa. Tolkuna waa mahadsan yihiin. Tolo, soo dhowaada. Inaan suldaanka dhex keenno tolka unbaa ahayd ujeeddadu oo suldaanka la soo dhaweeyo.
Walaalaha waa mahadsan yihiin goosha noo dhigay, xafladda quruxda badan noo dhigay. Suldaanku waa mahadsan yahay, inkastoo muddo maqnaa, hadduu yimid oo yidhi war iskama soo geli kara magaaladeen, war tolkii ha lii kulmiyo, aan isla qadaynay, aan isla salaanay hadduu yidhi, waxaan leenahay waa mahadsan yahay, waa garasho fiican. Waa soo dhaweynaynaa suldaankanaga, walaalkeen, intaba waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay tolkaa kusoo dhawaaw, magaaladaada kusoo dhawaaw. Runtii tolkaa waa ku jecel yahay, soo dhawow waa leenahay.
Waxaan leeyahay suldaan, soo dhawaaw, ku soo dhawow dadkaadii iyo dalkaadii iyo dadkaad madaxda u ahayd, suldaanka u ahayd. Waxaan leeyahay suldaanka, xilka iyo aad u haydo beesha Maxamuud Hiraab waa xil culus, Allah kula garab galo. Soomaalidu waxay tiraa dibiga doolood dhegtiisu waxsan waa maqashaa, laakiin ishiisu ma aragto. Suldaanka anagu waa maqli jirnay, laakiin suldaanka ceelkaanoo qoday iyo Maxamuud Hiraab waxaan u qabtay weli ma aanan maqlin. Waxaan leenahay suldaan, soo dhawaaw.
Nin kastaba meesha uu joogo inuu iska xilqaamaa loo baahan yahay. Anugu waan kusoo dhaweynayaa, kusoo gaagaabinaya warkayga. Suldaan, waa lagu baahan yahay, waana timid. Markaad maqneedna waa lagu baahnay, xataa haddaad timidna waa lagu baahan yahay. Gacmo furan, walaalaha ku jecel, dadkii aada matalayday, suldaanka u aheed ayaa maanta dhex fadhida. Sacbo furan iyo gacmo furan kusoo dhawaaw.
Ugu dambeyn ayaa waxaa xafladda ka hadlay Suldaan Cabdiqawi Qaasim Shirwac oo ah suldaanka loo sameynayay munaasabadda.
Waddan ayaan maray, guddiyaan ka sameeyey. Markaan guddigii sameeyey, lacagay aruuriyeen, aan ku heshiinay. Lix meelood oo Dudublaha dhexdiisa ayay min shan qol oo waxbarashaa ka dhiseen. Ceelbuuray ka dhiseen, Ceelheelaan ka dhisnay, Ceelgarasaan ka dhisnay, Xiindheeraan ka dhisnay, Garablaan ka dhisnay, lix meelood. Mar dambe waxaa la dhisay Xagarey oo toddoba ku ah. Shaqadii waa socotay. Waxaan bilaabay haddana iskoolka weli burbursan oo meesha ku yaalla ayaan bilaabay. Waa mahadsantihiin 100% saad ii soo dhaweydeen iyo sidaad u hadasheen. Walba wuxuu ku dhacay oo ku hadlana waa arkayay. Maantana nin Dudublaa ee wax iga sheegan kara, nin Dudublaa ee dhihi kara suldaanku sidaas ugu gala ma jiro. Aadnaka siyaasadda waxaan uga waa ka tegay siyaasad. Ma waxaa rabtiin maalin kasta inaad Inta meel soo istaago, aniga nin wadaadho shiiq ahaan ahay, xoogaa u bilaaban yahay, nin dhowrsanaana xaaraanta ma cuno. Ma waxaa rabteen inaan maalin kasta microfonka inta soo istaaga dadka caayo?
Dhimca Muxudiin Cabduufi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Isdhexgal iyo isu keenidda dhalinyarada beesha Karanle ee ku nool Uganda ayuu daaranaa ujeedka tartanka kubadeed oo ay jaaliyadda beesha Karanle ku qabteen dalka Uganda. Kooxo matalayay degmooyinka iyo deegaanada kale ah Ceelbuur, Imey oo ka tirsan deegaanada Soomaali Galbeed Itoobiya, Wabxo, Galhareeri, Dari, Cusweyn, Jacari iyo Bargaan ayaa ka qayb galay tartanka. Iyadoo laga soo gudbay wareegyada tartanka ayaa waxaa ciyaarta kama dambaysta ah ku wada cayaaray kooxaha Imey iyo Wabxo oo ay 5-2 guusha ku raacday kooxda matalaysay degmada Wabxo. Kooxaha galay kaalmaha hore ayaa la guddoonsiiyey bilado, iyadoo ay goobta ka hadleen guddoomiyaha cayaaraha jaaliyadda Karanle ee Uganda Cabdalla Liibaan iyo qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadda, iyadoo loo mahadnaqay guddoomiyaha jaaliyadda Karanle ee Uganda Garjeex oo lahaa abaabulka tartankan.
Mudan Cabdiqaadir Axmed Cali Garjaxyare, gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Intaa kabacdi waxaa u hambaliyana dhammaan naadiyaashii tartankan ka soo qayb galay. Si qaas waxaa u hambaliyaya labada naadi maanta final ka imaaday oo Wabxo oo ah guuleystayaashii maanta ama koobkii ciddii hanatay, kaalinta labaad oo ku soo baxday Imi, ayagana waxaan hambalinayaa. Intaan kabacdi waxaa sidoo kale ka ilaaba mahadnaq inaan u mahadnaqo macallimiintii iyo ciyaartooydii sharafta laheyd ee noo suurtageliyey in tartankan quruxda badanna maanta noo soo xirmo.
Waxaan kaloo halka uga hambalyaynaynaa dhallinyarada kuwii guulaystay iyo kuwii laga guulaystaba, hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa guddoomiyaasha dhallinyarada soo qaban qaabisay.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa koobkan Midnimo Cup ay mataqaanaa waxaa waaye jaaliyadda ula baxday oo ah markii ugu horreyso mataqaanaa halkan laga qabto. Waxaana aad iyo aad mataqaanaa u soo hambalyaynayaa dhammaan guddiyadii kala sarsareeyey ee soo maamulay koobkan, oo ugu horreeya guddiga qabanqaabada isboortiga beesha Karanle, guddigii mataqaanaa ardada iyo guddiga isboortiga oo dhammaantood ka wada qayb qaatay arrintan.
Waxaan aad ugu hambalyaynaa labada naadi ee maanta finaalka iskugu timid halkan oo ciyaar aad qurux badan samaysay. Marka insha Allah waa tartankii saddexaad oo halkan lagu qabanayo waaye. Sanadihii hore waa ay kasii tayo fiicnaanaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaa insha Allah haddii yidhahdo midaan mid kasii horumar badan oo kasii fiican inaan lagu qaban doono.
Mar wacan baa samayseen labada kooxood oo iskugu timid, Eyl iyo kooxdan la dhaho Wabxo, oo halkan ay Wabxo koob ku qaaday. Hambalyaan leeyahay ciyaartoyda Wabxo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha dhalinyarada iyo cayaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda Abuukar Hiraabe oo soo xiray tartanka ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in dadku samaystaan tartamada noocan ah.
Maamulkii soo qaban qaabiyey tartankan Karanle Cup, gudoomiyaha ardayda Karanle Cup iyo gudoomiyaha tartankaba waxaan leeyahay waxaa waaye waa mahadsantihiin. Tartankanna waxaa waaye maalintuu bilaabana annaga halkan ka furnay, maantana waxaa waaye gabagabadiisii aan taagannahay. Insha Allah waqti badan ma hayno, salaadoonna hayso aawadeed iyo maaragtay hore oo loo wada hadlay wax walba oo la dhahay maaragtay waxaa waaye insha Allah waa sidii loo yidhi. Aniga waxa uun aan dhihi doonaa oo keliya tartanka waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Xanibantay mushaharka amba gunada amba xuquuqdii macalimiintu waxa weeyaan inuu guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha uu yidhi ilaa shaqaalaha 300oo badhkay la siiyo amba qayb layga siiyo mooye in aanan gudbinin. Waxaa la gudboon inay iscasilaan, shaqada iskaga tagaan, ummaddana u sheegaan awoodaha qarsoon ee guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, taasoo la wada ogsoon yahay, laakiin iyaguna ay u iftiimiyaan.
Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, xoogay ku-xigeenka waxbarashada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Aftax Jaambiir ayaa waxa uu mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland ugu baaqay inay iska casilaan xilalkaasi. Waxaana uu mas-uuliyiintaasi ku eedeeyey in 300 oo macalin aanay siin wax mushahara, isagoo geysta kalena gudahoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ugu baaqay inay u yeedhaan gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland.
Muddo 3 sanaa waxaa ku xanibeen hay'adda shaqaalaha dowladda 300 oo macalin gunadood ama mushaharkood, kuwaas oo wax ka dhigayay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax ayaa si toosa u xanibay inaanay macalimiintaasi ku biirin shaqaalaha dowladda.
Iyadoo miisaaniyadda wasaaradda ay ku jirtay shaqaalahaasu 2000 saddexdii sane ugu dambeeyey, 2021-kii, 2022-kii iyo sanadkan aynu ku jirnay 2023-kaba, 300 ee macalin waxay ku jireen miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada. Ilaa hadda muu caddayn sababta uu guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu u diidan yahay shaqaalaysiinta macallimiinta sugayey gunnada ama mushaharka muddada saddexdaas sannadooda. Haddaba waxay xaquuqdii macallimiintu u xanibantay sababta ugu weyn markii aanu baadhid iyo dabagal aanu samaynay, waxaanu ogaanay sababtay u xanibantay mushaharka amba gunnada amba xuquuqdii macallimiintu waxa weeyaan inuu guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha uu yidhi ilaa shaqaalaha 300oo badhkay la siiyo amba qayb layga siiyo mooye in aanan gudbinin, xuquuqdii macallimiintuna ay sidaa ku maqan tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey hay'adda shaqaalaha dowladdu waxa caado ka noqotay in shaqaalaha lagu qaybsado qaabka musuqmaasuqa, in wasaarad kasta la yidhaahdo maxaad aniga iga ogoshay, guddoomiye yidhaahdo. Awoodda intaa leegna waa la garanayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu halku ka haysto. Isagaa wasiiradii ka awood badan, isagaa wasiir ku-xigeenadii ka awood badan, isagaa agaasimayaashii ka awood badan. Wax allaale wuxuu doonayo ayuu marsiisanaya. Wasaaradaha qaar saddexdaas sano oo shuruudaha fuliyey waa loo sii daayey shaqaalahoodii gunnada. Waxa lagu haysto ee ugu weyn 300 ee macallin inay mushaharkoodii gunnadooda helaan wax kale maaha, siduu qeybtiisa oo heli weyaan. Hay'addii shaqaaluhu waxay noqotay saylad laysku baadho oo shaqaalihii iyo xuquuqdoodiiba lagu lunsado. Maxaad haysaa weeyaan bay maanta maraysaa, waana ayaandiro aad u weyn. Waxaynu ogsoonnahay in macallimiinteennu ay ku shaqeeyaan duruuf adag, iyagoon haysan xuquuq weyn ayaa haddana ay noo dadaalayaan oo haddana ay ku shaqaynayaan duruuf kastoo haysata. Waxaynu ogsoonnahay in aanay macallimiintu la siyaasadayn karin, siyaasaddana aan qayb ka hayn, in ay macallimiintu tahay birmageydo, in ay macallimiintu tahay dadkii soo saarayey ubax. Maanta 3 sano inay 300 oo macallin waxay xaqa u lahaayeen, xuquuqda u lahaayeen ay deedayaanna waa ayaandiro aad u weyn. Sidaa daraaddeed waxaa ceeb weyn ku ah wasaaradda waxbarashada in muddo 3 sano ah xal u weyday macallimiinta tabaruca ku shaqaynaysay ee golaha wakiiladu mushaharkoodii 3 sano ka hor miisaaniyadda ay ku dareen in ay maaro xataa aan ay leedahay oo hadiya habeen maalin kasta warqada ay u dirayso guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Mar haddii mas'uuliyiintii ugu sarsaraysay wasaaradda waxbarashadu aanay damaanad qaadi karin ilaalinta iyo xuquuqda macallinka, waxaa la gudboon inay iscasilaan, shaqada iskaga tagaan, ummaddana u sheegaan awoodaha qarsoon ee guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, taasoo la wada ogsoon yahay, laakiin iyaguna ay u iftiimiyaan oo ay idhaahdaan waxaan wax ka wadi kari laan oo aanu ka shaqayn kari laan oo xuquuqdii macallimiinta aanu uga la'nahay waa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo qof kastaaba ogsoon yahay awoodda intaa leeg halku ka haysto. Ka xisbi ahaan annagu mar kasta waxaanu berber taaganahay macallimiinta sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdoodii iyo xaqoodaba, si ay u heli lahaayeen mushaaharaadkooda, si ay u heli lahaayeen gunooyinkooda. Mar kastaba aanu macallimiinta waanu garab taaganahay. Guntiiyo gebagabadii, halkan waxaan fariin uga dirayaa guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada sidii ay ugu yeedhi lahaayeen guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo ay wax uga weydiiyaan, kula xisaabtamaan waxa sababay 300 oo macallin inay mushaharkoodii muddo 3 sanaa ay haystaan.
Waxaan ku boorinayaa oon aada ugu boorinayaa macallimiintana xaqiina iyo xuquuqdiinna meel kastoo ay la tegayso inaydaan kaga hadhin. Ka xisbi ahaana aanu diyaar u nahay meel kasta hadday tahay, hadday golaha wakiilada tahay iyo haddii meel kasta oo xaqiina iyo xuquuqdiina aad ku helaysaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoonka reer Faqay ee beesha Jajeele ayaa maanta ka dhacday Muqdisho. Nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdi ayaa loo doortay inuu noqdo nabadoonka reer Faqay ee beesha Jajeele, iyadoo maanta lagu caleema saaray xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay. Munaasabada caleemasaarka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, salaadiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf kale, kuwaas oo si weyn usoo dhaweeyay caleemasaarka nabadoonka. Dhaqankii kulanka kasoo qayb galay ayaa ka hadlay madasha.
Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan Cabdi waxa waaye nabadoon Soomaaliyeed waay, waa nabadoon Soomaaliyeed, waa nabadoon Hawiye, waa nabadoon Gugundhabe waay, nabadoon Jibido waay, Jibido waa nabadoon Jajeel, waa nabadoon Dudbi, waa nabadoon Makaahiil.
Mudane nabadoon, soo dhowow. Waxaan ku ballan qaadaynaa annaguna inaan kula shaqayno. Dhibkaan horay u hayna inaad maaragtay nala wadaagtana adaa laga rabaa. Annaguna waa ku hor joognaa, waa ku daba joognaa, waana dhinaca joogtaa insha Allahu. Marka saaxiibkay, walaalkay, nabadoonkaygii sida qaaska ah, aniga odagu waa nabadoonkayga qaaska ah.
Beesha gogoshaan dhigatay ee Sheekh Cabdiraxmaan soo bandhigtay, markii Soomaalinimada la fiiriyo, markii islaamnimada la fiiriyo, markii la fiiriyo dadka dhaqankiisa, waa dad intaasba ku fiican waaye. Diintana dad ku fiican weeye, dhaqanka Soomaalidana dad ku fiican waaye, waana runtii dad macno gaara leh, lagana nabad galo. Dadka Soomaaliyeedna intii garanaya beeshaan aan ku naqaano wanaag badan waaye.
Anigu waxaan leeyahay soo dhowow nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdi, soo dhowow ayaan leenahay. Sidaasoo kale waxaan ku soo dhowaynayaa, anoo ku hadlaya magaca Saransoor, anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan leeyahay nabadoone soo dhowow.
Mas-uuliyiintii dowladda ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay.
Nabadoon Ibraahim, Ilaahay u naxariisto, oo ninkii ugu horreeyey xilka ah oo nabadoon reer Faqay ahaa, reer Faqay Jijeele, wuxuu ahaa nin raga karti badan, codkara. Intii asagoo lahu shiikhnimo kusii darsaday ninkan. Shalayna wuu la shaqaynayey nabadoonnada Jijeele iyo kuwa Hiiraan iyo kuwa Hawiye. Intaba waxaan ka codsanayaa inay si buuxda ula shaqeeyaan insha Allah.
Waana u ducaynaynaa, waana garab taagannahay, waana garab taagnaan doonaa insha Allah. Qowskan awalba qows nabdeed buu ahaa, dad sharaf iyo karaamo ku dhexle Soomaali bay ahaayeen. Taasna waxaa ka dareemi kartaan sida taariikhda leh, dhaqanka wanaagsan ee culammadii iyo waxgaradkii ay usoo xulayaan, ay usoo horumarinayaan. Beelaha kaloo Jejeelana waxaan jeclahay inay saasoo kale ugu dhiiradaan oo ay soo horumariyaan labeentooda, waayo haddii hoggaan dhab e la rabo, hoggaanka hoggaanuu dhalaa, wax wanaagsana wax wanaagsan dhala. Marka nimiyo wax wanaagsan soo horumariya sidaan oo kale.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray nabadoonka cusub ee la caleema saaray, nabadoon Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdi, isagoo sheegay in sida ugu habboon ugu adeegi doono beesha.
Shakhsiyan nin laciif ah, tabar yar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaalmeeyo wax u qabta mooga aan waxba aan qabsan karnaan ahay. Anigu bashar baan ahay, daba kuxaaro ah, bullaacad socotaan ahay anigu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas u naxariisin naxariis ma helaaye. Ilaahay ha noo naxariisto. Waxaan codsanayaa oo intaanoo islaam aan ka codsanayaa, oo intaanoo walaal aan ka codsanayaa, oo intaanoo in islaam aan ka codsanayaa inay ii ducooyaan Ilaahay waddada toosan inuu Ilaahay i mariyo, waddada qalloocan inuu Alle iga leexiyo.
Waxaan inku markhaati gelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala munazil kitaab uu soo dejiyey, ha lagu dhaqmo uu yidhi. Dastuurku alle uu soo dejiyey. Beesha hadda caleemasaarka meeshaan gogosh u dhigtay runtii waa beel la sheegay magaceedo la yaqaano, waa beel Jejeelo. Hoos u sii wad haddaad doonto in islaam oo dhan wixii aniga waxtarmadayda ama waxgalkayda laciifaan nahay, waxaan Ilaahay ku markhaati gelinaya si cadaalad inaan ugu maamuli doono, kitaabka Ilaahayna aan ku dhaqi doono insha Allah.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudio oo ku leeyahay magaalada Muqdisho waa nageynta. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa idiin waramayay ee nabadgelyo.